Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo weli ku guda jira sodaalkoodii shaqo kulamo kala duwan la qaatay guddida horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ee wadankan Turkiga, kaasoo ay ka wada hadleen sidii dalka Turkiga iyo weliba shirkadaha ganacsiga iyo warshaduhu ay maalgashi kala duwan ugu samayn lahaayeen guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday qodobadii ka soo baxay iyo weliba ujeedooyinka ay uga dalbadeen shirkadaha ganacsiga iyo warshadaha in maalgashi kala duwan ay ku sameeyaan Somaliland.
Howlihii aanu halkan u nimid dalka Turkigu ilaa imika waxay noogu socdaan si habsami ah. Shalay waxaanu la kulannay ra-iisul wasaaraha dalkan Turkiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Arrimo fara badan oo masaaliixda labada dala ayaanu ka wada hadalnay, oo horumarka xagga dhaqaaluhu uu ku jiro, iskaashiga xagga siyaasaddu ay ka midka yihiin, iyo guud ahaan arrimihii Soomaaliya iyo Somaliland u wada socday intaba. Dhinaca dhaqaalaha waxaa kaloo aanu shir ballaaran xalay la yeelanay xubno ka tirsan guddiga horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dalkan Turkiga, oo aanu shir aada u dheer aanu yeelanay. Arrimihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii ay dowladda Turkigu iyo sharaa'igooda horumarkuba iyo ganacsataduba ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen horumarka dhaqaalaha ee dalka ka socda, gaar ahaan dhinaca dhismooyinka dariiqyada waaweyn ee dalku u baahan yahay, hadday tahay dariiqa Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo muddo dheer dalka qabyo ka ahaa, horumarka dhaqaaluhuna runtii halkaa qeyb weyn ka qaadan karta, iyo dariiqyada kale ee uu ka mid yahay dariiqa Burco ilaa isku xidhaya Ceerigaabo, oo dhowaan dowladdu ay qaadatay in xoog la saaro. Waxaa kaloon ka hadalay bilicda magaalada Hargeysa gudaheeda, arrimaha xagga biyaha iyo leyrka, awoodda leyrka, sidii dalka loogu samayn lahaa warshado xoog leh oo leyr dhalin kara oo horumarka dhaqaalaha iyaguna qayb weyn ka qaata. Waxaa kaloon ka wada hadalay shirkii qolada maalgashiga iyo dhaqaalaha ee shalay iyo ra-iisul wasaarahaba arrimo ku saabsan warshadaha waaweyn ee dalka, sida tasawirka oo kale, oo dowladda Turkiga qudheedu ay danaynayso in ay qayb ka qaadato, iyo dhinaca horumarka xagga kalluumaysiga iyo xoolaha, sidii loo kobcin lahaa xoolaha nool oo ganacsigooda uu dhaqaalaha dalka qayb weyn isna kaga jiro. Guud ahaan arrimahaasi si fiican bay noogu socdaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxa uu daboolka ka qaaday mar uu u waramayay telefishanka qaranka Somaliland in bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa ay si rasmiya u bilaami doonaan wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Turkiga aanu ka wada hadalnay in bisha soo socotee November 8-deeda in wadahadaladii qaybtii lugtii kale ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay dalkan ka bilaabato Turkiga, gaar ahaan magaaladan Istanbul ee iminka aanu joogno. Sida ay Soomaaliyana sheegtana ay waqtigaasi tahay waqti iyana ku habboon, labada geesoodba markaa ay raalli ku yihiin mar labaad halkan wadahadaladii ka socdaan, kasii socdaan bisha 8 soo socota ee 11aad 8-deeda.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ee safarka shaqo ku jooga waddankan Turkiga ayaa waxaa ku welinayay marwada madaxweynaha, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, tamarta iyo macdanta iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Axmed Saki Daahir Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Istanbul.